Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi waslm, wabacd. Waa cashirkii 26aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii labaad oo muxuu ahaye ku saabsada Umu Salama marka ay hijroodeen oo ay ninkii boqorka ahaa Asxama ay u hijroodeen oo weliba ilaaliyey oo ay la kulmeen meesha ayada ah ay joogeen, baa waxaa ku dhacay waxa la yidhaha hilow. Maka ayay aada ugu hiloobeen. Makana hadda waa meeshii waxyigu uu ku soo hoobanayey, oo waxay masne u hiloobeen rasuulka Ilaahay oo Maka ku baaqaya oo masdarulhuda, hanuunka masdarkiisii, meeshuu hanuun ka imaanaya ah. Fa yafrii, waxaa googo-ay Umusalama iyo ninkeedii. Umusalama waxaa googo-ay, waxaa muxuu aha jeexjeexmay kabadaha, beerkeedii, wa kabadu zawjiha, ninkeeda zawjkeedi sidoo kale wey, fariyan go-goyd ama jeexjeexin. Uma tataabacat alakhbaaru, waxaa isa soo raacraacday akhbaarta cala almuhaajiriina, akhbaarta ay helayaan asxaabtii hijrootayoo ilaa ardil xabashati u hijrooday. Maxay tahay akhbaartaas? Markay ayaka halkaa ay tageen oo waddankaa qurbaha tageen oo boqorkii Asxima oo magangeliyey, ayaa habba war wuxuu kaga imaanayaa Maka ayuu kaga imaanaya. Akhbaar baa issoo raaraacday, waxay u imaanaysaa dadkii muhaajiriinta asxaabta ah oo ilaa ardil xabashati u hijrooday. Maxay tahay akhbaartaas? Bianna almuslimiina, muslimiintii oo fii Maka ahaatay, qad katura cadadhum. Waxaa la yihi intaad soo maqnaydeen cadadii dadka muslimiinteeda asxaabtii way badan. Wa ana islaamu Xamsata bin Cabdilmudal, islaamkii Xamse bin Cabdilmudalib, islaamku islaama adinka gadaashiin, iyo wa Cumar bin Khadaab, qad shadda, wuxuu adkeeyey, min asrihim buu adkeeyey, wuxuu adkeeyey xooggoodii ayuu adkeeyey. Yacni shadda asrihim quwatan, yacni Xamse iyo Sayd Cumar islaamkay islaameen waxay islaamkii xoojiyeen. Wa kafa, waxay celiyeen labadoodu, shay-an shay oo min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedii, canhum, islaamkii asxaabtii ka celiyeen. Facazama fariiqun minhum, waxay go'aansadeen qeyb ka mida cala alcawdati, noqosho ilaa Maka. Qoladii soo haajirtay markii hore oo tegay ardu Xabasha oo boqorka islaamka magangeliyey, qeyb ka mida waxay go'aansadeen inay noqdaan ila alcawda ila Maka, Maka inay ku noqdaan. Yaxduuhum, ayakoo muxuu ahay kaxaynaya, uu kaxaynayo, ayakuu kaxaynayo ashowq, hilow baa kaxaynaya. Nebiga ay u hiloobeen, waa meesha waxay kusoo degahayay, diintii waa xoogowday baa layidhi. Marka waxaa kaxaynaya hilow iyo cishqi iyo jeclaan ay jecel yihiin muxuu ahayey meeshii Maka. Wayadcuuhum alxaniinu, oo u yeerahayo hilow sidii oo kale u yeerahayo. Fa kaanat Umu Salama, waxay ahayd Umu Salama iyo wa zawjaha, zawjkeedii, fii daliicati alcaa'idiina, kuwii ugu horreeyey oo noqda oo Maka ku noqda ay ahaayeen iyadii ninkeedii. Laakina sarcaanu maa waxaa degdegay, maa degdegidiis maadaasu iktashafa alcaa'iduuna, u faydmay qoladii noqotay, annamaa numiya, wixii soo gaaray, ilayhim ayaka oo min akhbaarin, akhbaar ah, kaana wuxuu ahaa mubaalaqan fiih, mid laga badbadiyey buu ahaa. Warkay helahayeen oo isa soo raacraacayeen ardo Xabasho markay joogeen wuxuu ahaa war aan sax ahaynoo la buubuuniyey. Laakina sarcaanu maa degdegidiis ama waxaa degdegay maa shay ikshafa alcaa'iduuna, kuwii noqday u faydmay oo ay ogaadeen oo ay la kulmeen oo u caddaatay, oo ahaa anamaa numiya, wixii ay muxuu ahay soo gaaray ilayhim ayakoo war oo khabara markay joogaan ardo Etoobiya, ardo Xabasha, Min akhbaarin inay ahayd akhbaar, war inuu ahaa, kaasoo kaana ahaa mubaaliqan, mid la buubuuniyo fiiasa, mid la buubuuniyo sida loogu sheegayo ma ahayn, sax ma ahayn. Wa ana alwathbata, bootin, allatii taasoo wathabahaa uu booday almuslimiin, muslimiintii, bacda islaami Xamza wa Cumar, qad quubilat, waxay qaabishay min Qurayshin, Quraysh, bihajmati akbara, hujuum weyn oo iyo weerar. Yacni bootinta ay booday, taasoo ay booday, muxuu ahaye, ama adkaysay muslimiintii markay islaameen Xamse iyo Cumar, taasi waxay qaabishay Quraysh, waxay qaabishay, qaabilsiiyeen bihajmatin akbara, hujuum, weerar iyo hujuum weyn, oo markay ogaadeen laba nin oo u waaweyn Quraysh oo madaxdiiya oo geesiyaalah markay islaam ku biireen, waxay siyaadiyeen Quraysh colaadii, bootin taasoo ay ku boodhayaan muslimiintii markay islaameen Sayid Xamse iyo Sayid Cumar ay islaameen. Marka taas waxay qaabilsiisay Quraysh oo ka hor keentay, yacni hujuum weyn bay ka hor keentay. Faftatana almushrikuuna fi tacdiibi almuslimiina. Faftatanna waxaa weeye waxay ku tafanuneen, yacni aragti cusub. Tafanun waxaa la yidhaahdaa waxa aragtida cusub oo la soo ziyaadiyo. Marka waxay ku tafanuneen mushrikiintii, waxay ku tafanuneen, soo cusboonaysiiyeen, fii tacdiibi lmuslimiina, muslimiinta cadaabtoodeedii bay ku tafanuneen oo soo ziyaadiyeen, iyo wa tarwiicihim, iyo cabsigelin ama argagixin. Wa adaaquuhum, waxay dhadhansiiyeen asxaabtii rasuulka min ba'sihim, dhibkoodii, maa shay laa cahda lahum, aan horay loo aragba, aan horay loo samaynba, laa cahda lahum, horay aan loo samayn oo muslimiinta aysan la kulmin, bihi dhibkaa, min qabl, waxayse hadda ka hor muslimiinta la kulmin ayayba kula soo wajaheen oo kula yimaadeen, taasoo ay ka cararhayaan ama ay ka baqahayaan haddiiba Sayid Xamza iyo Sayid Cumar islaameen in arrintu isbedeli karto oo diinka iyo towxiidka iyo Nebi Maxamed raggiisa xoogaysanayeen. Saa daraaddeed ba waxay sameeyeen hajuum iyo dagaal iyo dhib ziyaada. Cinda daalika, intaa markay dhacday kaa agtiisa, adina rasuulu salawaatullaahi calayhi liasxaabihi bilijr. Markii arrintaa dhacday, dhibkaa ziyaadadaa yimid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u idmay liasxaabihi bilhijrati ila almadiina. Mar labaadbu wuxuu idmay in loo hijroodo meesha la yidhaha Madiina oo Maka laga tago oo asxaabtu Madiine aadaan. Facazamat, waxay go'oonsatay Umu Salama iyo wa zawjaha, ninkeedii, calaa an yakuunaa, inay ahaadaan bay go'aansadeen, awala almuhaajiriina, muhaajiriinta kuwa ugu horeeya, firaaran, ka cararid, bidiinihimaa, diintooday la cararayaan, wa takhalusan, xorayn ama ka hortegid, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda ay ka hortegayaan oo ka cararayaan. Marka ka carariddaas markay nebigu mar labaad uu loo haajiro Madiine asxaabta u idmay, baa Umu Salama iyo Cabdullaahi iyo ninkoodii waxay ta tashadeen, waxay go'aansadeen inay ahaadaan kuwa ugu horeeyo Madiine aada oo ay la cararaan diinkooda ay la cararayaan, iyo ayagoo mataqaanaya ka cararhaya dhibka Quraysh ka cararhaya. Laakina hijrata Umu Salama, laakiin haajiradii ay haajirtay Umu Salama Maka ka haajiraysay iyo wa zawjaha, ninkeedii, lam takun, ma aysan ahaanin, sahlatan, mid sahlan, muyasaratan, oo fudud, kamaa sidii khuyila loo malaynahaye, loo moodahayey, khuyila lahumaa, labadooda say u malaynahayeen arrintii ma noqon. Wa inamaa kaanad, waxay noqotay haajiridaasu saaqatan, dhib, muratan, xaraar, khallafad, waxay ka gadaal marisay oo ay ka tagtay waraaha, gadaasheeda, ma'saatan bay ka tagtay, tiiraanyo, Taasoo tahuunu fududaynaysa duunaha ayada sokadeeda kullu ma'saatin tiraayo dhammaanteed. Hijiradii ay Umu Salama iyo Cabdullaahi oo zawjkaahada ma aysan ahaanin mid sahlan oo fudud si ay ku malaynayaan, waa ka bedelantay. Wa inamaa kaanat shaaqa mura, waxay ahayd mid dhib badan oo xaraar bay ahayd. Waxay gadaal marisoo ka tagtay gadaasheed wax la yidhaahdo tiiraanyo iyo fudayd. Duunahaa kullu mas ayaga gadaashooda ay tiiraanyo dhammaantood ahaatay. Fa shucuuruhaa dareenkeedu bihaa dhibkaasu ashaddu mid daran weeyo, wa acmaqu qoto dheer. Wa taswiiruhaa mithaalkeeda ama sawirkeedu lahaa taa la taswiiriyo adaqu bay noqotay, wa ablaq mid waxa weeye ka daran ama ka jilicsan oo ka xeel dheer bay noqotay, mid ka sii tii hore ka sii daran oo sawirkaas. Qaalad Umu Salama waxay tidhi, Umu Salama lamaa waqti cazama Abu Salama, markuu go'aansaday Umu Salama iyo Abu Salama, Salama aabaheed waa wiilkii yarka ahaaye, waxa weeye cala alkhuruuji bixitaan ila almadiinati loo baxo. Umu Salama iyo waxay go'aan ku gaartay muxuu ahaye inay baxaan oo Madiine u baxaan. Umu Salama ninka Abu Salama khuruuj inay baxaan oo aadaan Madiina. Acadda wuxuu diyaariyey Abu Salama lii anigu wuxuu ii diyaariyey bay tiri baciiran ratibuu ii diyaariyey. Uma xamalanii calayh, ratigiibuu igu qaaday. Wa jacala wuxuu yeelay diflunaa wiilkiina yarka ahaana Salamo ahaa fii xijri dhabteeduu saaray. Wamadaa waa socday Abu Salama yaquudu binaa albaciir, asagoo ratigii nagu hogaaminaya oo anna aan saaranahay, wiilkiina korka ii saaran yahay, yuu ratigii hogaamin. Walxaal huwa asaguna Abu Salama laa yalwii aan milicsanayn oo aan fiirinayn calaa shayin shayna ku haka maayo, mana fiirinayo, xagga iyo xagga eegi mahayo. Wa qabla an nafsila intaanan ka bixinba can Maka, Maka intaanaan kaba bixin, ra'aana waxaana arkay rijaalu nin rag baana arkay oo min qowmi, waa aniga qoladan ka dhashay oon bani reer Banu Maqzuuma. Fatasadow waa noo soo bannaan baxeen anigii oo zawjkay ugu wada ratigay wiilkiina haysta iyo qoladii anigu aan ka dhashay ayaana arkay. Fatasaduu lanaa waa noo soo banbaxeenoo waana soo aadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen la Abi Salama, zawjkayga Cabdullaahi waxay u yidhaahdeen, in kunta haddaad tahay qad qalabtanaa, annaka haddaad naga qaalib noqotay oo naga tagtay calaa nafsika naftaadii, famaa baalu imra'atika haadii, waxay tahay gabadhan xaaskaa iska waatid, marba meel la aadaysid, mar Etoobiya abaalka Xabashi la aadaysid, marna aad Madiine la aadaysid, ilaa iya ka dhalay. Wahiya bintuna, annaka gabadheeni wey. Facalaa maa natrukuka, maxaan kaaga tegaynaa adiga, naakhuduhaa mina, inaad muxuu ahay taakhuduhaa mina, inaad iska wadatid oo annaka waxa weeye gabadhi waa wadanaynaa. Wa tasiiru biha fi lbilaad, yacni haba inaad meel iskala degtid oo haba muxuu ahayey aad muxuu ahaye. Facalaa maa natruku, waaba la tegaynaa gabgooda iyad dham, maxaan kala tegaynaa oo uga tegaynaa? Taakuduhaa mina, waa la qaadanaysa annaka, wa tasiiru bihaa, waa la aadaysaa fi lbilaad, balaad haba beled baa la aadi. Uma wathabuu caleyh, waa ku boodeen gabadhii ku boodeen. Wantazacuunii way soo siibeenoo minhu ratiga iyo ninka iyoba iga soo siibteen intizaacan faramaroojin, ninkiina iyo waa ka faramaroojiyeen islaantii Umu Salaam. Wamaa in ra'aahum ma aysan arag mar labaad qowmu zawjii, ninkayga qoladiisii oo ah Cabdulaahi ma aysan arag, waa Banu Cabdilasad weeye, ya'khuduunanii inay qaateen oo qabiilkaygii anaa wadifli, xataa qadabuu ashad alqadab, iyakuna waa xanaaqeen. Markii reer Maqzuum ay gabadhii wateen oo nin ka faramaroojiyeen baa mar labaad waxa arkay ninka qoladu ka dhashay Abusalama Oo heer Cabdilasad ah ayaa arkay ilaa ay xanaaqaan ashaddu lqadla. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa wallaahi, ma yeelin, laa nutriku lwalad, ilmaha wiilka yarkaa ka tegi mayno. Ha, waa wiilka yarkaa salaamaha korkaysatay cinda saaxibatikum, gabadh islaantiina haddaad nin kastoo xogteen, wiilka ay wadato ma ka tegeen, annakaa dhalnay. Bacda in tazactumuuha, markaad ka soo faramaroojiseen oo ka soo ceshateen ninkeedii, wiilka annakaa dhalnay, huwa min saaxibinaa wey intizaacan. Mar hadda annaka wiilkayagii aad ka soo qaateen, qabiilkayagii ninka ka dhashay haddaad ka soo reebateen gabadhii intizaacan xoog, fa huwa ibnuna, kan waa wiilkeennii, wanaxan awlaa bi, annaka awlaka wiilkeena waa qaadanayna yidhaahdeen. Uma dafiquu, waxay bilaabeen yatajaadabuuna, inay kala jiidanahayaan diflii wiilkay, wiilka qoladii uu ka dhashay iyo muxuu ahay qoladii kala jiidanayay salama baynahum dhexdooda, calaa mashhadin, anoo arkaya mini, xataa khalacuu yaddo, ilaa gacantay kala siibaan. Wiilka saqiirka ay kala jiidanayaan, qoladii anigu waan ka dhashay, qoladii ninkay ku dhashay yaa wiilka saqiirka inta qaatay yaxyaan, annakaa wiilku naga dhashay, qolana waxay leeyihin gabadhayadaa dhashay. Marka ilaa uu muxuu ahay uu ka siimo yadow gacantiisii. Wa aqaduhu, way qaateen, qoladii odow ka dhashay ayaa qaatay. Wallahi subxaana wa tacaala aclam.